Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sida asxaabteeda quraac ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah asxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa spinach iyo laba xabo oo maaji. Spinachkana saas uu u qoran yahay wadankan aan joogo. Marka qayb ayaan kasoo shubtay, waan soo jarjaray. Inta waxaan ku haystaa chickenka oo jiirta ah waaye. Xawaash ayaan ku haystaa, filfil, barbarooniga oo gaduudan oo shiidan waaye, iyo jiiska oo waxyaaba lagu dardarsan biitsada waxaad jeceshahay ku darsan kartaa, midka oo jarjaran oo yariiska ah, qaanjiriis cusbo ah, wax yariis oo saliid. Intana 3 bakeeri bur ayaan ku haystaa, bakeeriga oo shaah leen kusoo cabiray iyo saliid. Marka intana biyaan ku haystaa. Kowda waxaan qasayaa burka, kadib ayaa intaan kale soo sameysanaya. Saliid yaraad ayaan ku shubay, cusbada ayaan ku shubay, kadibna biyahaasaan ku shubaya. Bas, wax kaleeto laguma daraayo. Waa quraac fudud oo isla markaa hore aad ka sameysanaysid waaye. Waad qasanaysaa, hore lee kasii sameysana, isku daah ma jiro. In ay soo furtana lama rabo. Waxba leebatii wax kuma darin. Marka biyahana gacantaada adale qiyaasanaysid ilaa cajiin oo aad fidin kartid aad ka heshid, waad ku shubanaysaa biyaha dhibic dhibic le, tartiib le, ugu xiriis le ku shishibo, hal mar iskaaga wada shubin. Markaa soo cajimaya. Si fiican isku dhexgeli. Bas wax deerta wax yaris lenoo dhimaan, si fiican ayaan u cajimaya. Laakiin saxaabta si fiican ayaan usoo cajimay. Kadib ayaan waxaan ku daboolayaa bacdan ayaan ku daboolayaa inta aan chickenka aan karsanaya ay si huurto. Cajiinka wax yar iska daboolnaado. Kadibna waxaan sameynaa chickenka wixii caraf caraftii wixii aan ku dardarsanaya. Kadibna waan dubayaa asxaabe. Baaquligan ayaan kusoo shubtay. Kadib waxaan rabaa caraf caraftii wixii dhan inaan ku dardaro, aan isku rifaaqa ayaan rabaa. Barbarooni ayaan ku darayaa.
Wax yariista, wax badan ma rabi. Intaas ayaan ku darsaday. Filfishana in yar ayaan ku darsanaya. Kadib wax yariisoo saliid ayaan ku dhibcinaya. Kadibna waan isdhex gelinaya iyo maajiga. Kadibna isdhex gelinaya, kadib horaan kasii dubanaynaa insha Allah saxaabe. Maajigana waxaan ku darsanaya hal iyo haaf ayaan ku darsanaya. Hal iyo haaf ayaan ku daray, haaf kale bacdis kaaga duubay, meel iska dhiganaysaa. Si fiican isku dhex gelinayso dhadhanka wixii oo dhan si isku gaargaaraan. Kadibna waxaan ku shubaa xili oo saliid ah. Intaas bas waan isdhex gelinaya. Hore birtaada kasii saarsaaranaya insha Allah saxaabe. Haatan asxaabteeda birtaadan dabka soo saaray. Kadibna hore leen kasii saarsaaraya soo bislaadaana. Marka bis asxaabe waxyar ay saarneed gedigan kale u gedgedinaya inay si fiican u bislaato waaye, oo labada dhinacba si fiican ay ugu gaduudato. Saasay u gedgedinaysaa. Kadibna hadhowdi waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa insha Allah, idin tusinayaa. Bas asxaabta, waan kasoo dejiyey. Waxaan sameynaya, waan jarjaraa si yariis ayaan rabaa inaan u jarjaro. Intay kulushahay ayaan jarjarayaa, waayo wixii dhan hal mar ayaan rabaa inaan iska buubsiiyo. Haddana saas ayaan u sii kala jira, si yariis ayaan rabaa inaa u jarjartid. Asxaabta, jag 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 ayaad siinaysaa si kugu jarjarmato si fiican. Marka kulisaan la usoo wada jiraaya insha Allah, baaqulin kusoo shubanaya, waan isku soo laaban doonaa asxaabe. Kadibna waxaan ku xijinaynaa cajiinkii ayaan sameysan doonaa. Waa inoo diyaar asxaab, saana kusoo wadaya. Akna asxaabe, cajiinka ayaan fidsanaynaa. Wax yar oo bur ayaa meesha kusoo shubtay, kadibna waan jarjarayaa. Gabal gabal ayaan u sameynayaa. Marka saas ayaad u kuuskuusaysaa. Markaan u kuuskuusaya kulli insha Allah saxaabe. Haddaad tirada wax yar uu ka weynyahay midka kale, wax yar iska sii jaraysaa.
Asxaabta, waan dhameeyey. Waxaa tusinaa haddana jabkan kale, jab gabalkii aan soo jarjaraya, iyagana waa isku daraya, hal xab yar ayaan ka dhigaya. Kadibna waan fidinaya, horele birtaada kasii saaranaya. Meesha bur iska marisay kaaga ay kaaga dhigin ee qoriga. Taasa u fidinaysaa si fiican u ballaari. Waxyariisa saliid ayaan ku shubayaa intay si fiican kugu fidsanto. Waxyariisa saliid iska mari. Si fiican ay kugu fidsamaysaa markaasaa aan yeeshid. Kadibna okay waaye. Waxaa qoriga leen ku qaadaya, birtaadan site korka sii saaraya insha Allah. Saas ayay diyaar inoogu tahay. Saasa ugu qaadanaysaa, dhagga kusoo laabay, saas la ugu qaaday dhowda. Marka birtaadan dabka soo saarta saxaabta, saas ayaa ugu soo qaaday, waana saaraya. Marka tartiib le u dhigaysa si kaga dhowdi meesha kugu deeqdo. Jag saasaad u saaratayba, kadibna totoosinaysaa, dhahay hore leeba kugu bislaanaysaa beel waaye. Marka tijaabi insha Allah asxaabta. Waa quraac yara fududaan ku dhahay, isla marka aad sameysanaysid waaye, in ay soo furfurtana u baahneen. Yaa maasha Allah asxaabe. Waxaan kusoo shubaa spinachka iyo jarjarnaay ayaa saarsaaraya saas geeska hal dhinac u badi. Hadhow waxaa la rabaa in lagu soo laabo qaybtan kaleeto. Hadaadan kulli aawad saarta dhow dhinacan ileen rabaa in iskugu soo laabo hadhowdi. Markiina kaaga gubin dabka u gaabi, dabka inaa u gaabisid waaye. Haddana waxaan kusoo shubaa chickenkii iyo waxaan kusoo shubaa cheesekii. Yaa maasha Allah waa saxaabe. Waa quraac yara fudud waaye, isla markii sameysan kartid waaye saxaabe. Marka chickenka aad saas ugu shubtid, kadibna korka haddana cheeseka ugu sii shubaysaa. Iyo dhadhanaan fiican ayuu ku yeelanaya markaas, okay waaye. Kadib waxaan cheesekii ayaan kusoo shubayaa. Marka cheesekan soo furnaa insha Allah saxaabe. Cheeseka ayaan kusoo shubay asxaabta. Waxaa la rabaa inaad saas ugu shubshubtid oo kulli korka wax yar fiican in fiican aa ku shubtid, ha ku yareynin se iyada dhan ay isku qabsataa dhowda oo ay ku qurux badnaato. Yaa maasha Allah asxaabta, saasaan rabay inaan u sameeyo. Kadibna kusoo laabaya qaybta sida saas ayaad ugu soo dabooleysaa, waa isqabsanaya markaas. Haddana wax yar ayaad ku riixaysaa, ku riixay, ku riixay. Kadibna haddana gediga kale aad usii gedinaysaa. Waaba isku dhamaatay, quraac fudud waaye. Kadibna wax yar saliid ayaa marmarinayaa saxaabta. Saliiddan waxay kaa caawinaysaa inay kuu gaduudato, qurux ay kugu soo baxdo. Marka waa inaad saliid aad iska marisid waaye.
Marka gediga kale usii gedinaya, isagana gedigaas kale saa saliid u mariya. Marka gedigana saliidda marinaya. Marka inta dhinacaas kale iisii gaduudana, dhinaca kale haddana saas ugu riixaya, haddana saliid ayaa marinaya. Haddana waa inaa isku riixdaa hadhowde si isku qabsato, qurux ay ugu soo baxda. Haddana meeshan ayaa saliid marmarinaya. Waa inaa saliid marisaa, inta kale makuu gaduudinayo, qurux ma kusoo baxayo. Markaas marmarisid, haddana gedigan kala fiirinaa, gedigaas oo soo gaduutay waad sii gadinaysaa. Marka saxaabta waan riixaya, wax yarka inaa ku riixa waaye. Garaan noqda ilma jawaynaya. Marka gedigan ayaan usii gedinaya asxaabta. Marka gediyo gedigaas kale soo oo qurux oogu soo baxa arki doontiin. Marka gedigan okay waaye, darta uu bislaaday. Gedigana saan le u riixaya. Marka saan u gaduutaan kasoo dejinaya asxaabta. Marka aan iskule soo usoo duba ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabe. Waa wax fudud oo saan la u sameynayso waaye, sahal ah. Marka gediga markuu bislaado ayaan kuli soo dhamay isku soo laabanay. Waa kas asxaabe, sidaan ayaan usoo wada dubay kulli, waan soo wada jarjaray haddana. Ya maasha Allah, quraac fudud waaye aan ku dhahay oo maasha Allah wax waaye. Sameysta insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka sahe maxaad ka dhahdeen? Soo qurux maahan? Maasha Allah, waa aaday u bislaatay. Chickenkii, cheesekii, wixii oo dhan isku dhex jiraan ku dhahay, spinachkii, macaan kali waa xeer basbaas meel kusoo shubo. Ya kadibna waad ku cunaysaa ku dhahay, macaankiisa babogeebo. Ya maasha Allah, intan waxaan kusoo diyaariyay kala yaanyo iyo wax dhadhanaana waxaa idin tusinaya. Intan waxaa kusoo diyaariyay yaanyadii, saytuun iyo waxaan dhahnaa qurux aan dhahnaa, geedkaas dhadhanaan waaye oo marka isagana beela waa inaad oo rabtid waad ku cunaysaa. Marka insha Allah tijaabiya asxaabta, dadka heshaan subscribe, like, share. Aadaa mahadsantahay daawashadiina, jazakallahu khayr.